Horta ka dhintay horta 5 4 soo socotay. Sanadkaa u dambeeya. Sanadka hadduu dambeeya, mas-uuliyiinta cusubneed ee laga soo doortay iyo coordinator managementkii baa khilaafeen. Khilaafkana annaga maxaa waaye, maadaama dad cusbaan nahay, sidii hore wax lagu wada in lagu wadi maan damacnay oo xaq aan raadino oo dadweynaha waxa loogu tagalay ee gaaraan baan isku dayna. Laakiin shaqaalo dad shaqaalaha meesha cunto uga barteen oo uga barteen meelaha inay xadaa u barteen ayaan hortaagan. Taa waan ka shaqayn haynaa. Maxaan filaya kullu in dib loo bilaabi doono arrinta ayada. Waan ka shaqaynay. Ninka shaqaalaha ah waa shaqaalo an, laakiin daa la soo doortay. An shaqaalo ma tartami karo. Dad bay soo dadka ay soo doorteen ayaan u hadlayaa. Shaqaale asaa caloosha isku hadlayaa. Marka ninka shaqaale, marka aniga imaano Lagdheer, had meesha inta badan muran ka jiro waa Lagdheer ee Faafi. Waana ka shaqeynaa arrintaas. Ninka shaqaale soo maha, bannaankaasu istaagi, meesha asaa ma laha. Aniga laakiin waa leen maxaa laga deer soo doorteen arrinta leer loogu talagalay ayaa leh, ana mas-uulkooda. Marka shaqaale markaad rabtka Lagdheera shaqaalaha tegi, markaa shaqada way bilaabanaysa insha Allah kullu. Waan arrinta ayada hadda waan ka soo shaqeynaynaa. Ha, waa shaqada imaanaysa maha. Hadda waa shaqa imaanayso, wuxuu dadkeena dan ugu jira waan raaci anaga danta dadka danta aniga waxaa hor wataa danta dadkaasaa hor qaaday. Dadkeenna wuxuu dan u umaan samaynaa. Haddaan ku heshiino inay shaqada istaagto, intuu hal shaqasi uu lacagtaas dhunsan lahaa, waa istaagi. Laakiin shaqaalaha wuxuu sheegaa ma garan oo maanta arrintan ka hormarsan. Lagdheera aan ku ogolaan xafiiska ma shaqan kartid, mishaarna kama qaadan kartid. Waa laazim Lagdheera inay ku kalsoonaadaan. Haddii ku kalsoonsan maho, adaa fudud, adaa tegi. Saasaan ku leeyahay.